Muuna beeshaye moosinkeed waa la moodaye. Muslimka murmaaya mayne laga maarmi maarigood mixnadiis mahadnoo ehe muslimka murmaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waadin salaam axbaabii Miirna Waqliid channel waay. Channelka haday kugu horeyso, please waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii saartid, like, share, comment fiican. Maasha Allah, videogeeni qeybtii labaad waa kana. Maasha Allah tabaarakallah. Meeshaanaan keenay ciyaalka markaa xadiiqadii wixii kasoo dhammaanay. Insha Allah videoga markuu idiin soo gaaro, like-tiisa ku cimaamada, subscribe ku yahan waa ku yahay, haduu ku ahayna subscribe dhac iskaga sii. Waxaan ku dhahay xadiiqadii oo markii aan kasoo baxnay oo muxuu ahaay beerta ahayd, waxaan u soconaa meel oo ilmaha ay ku ciyaaraan oo alcaab yaasho oo kaala aragoo VIP ah. Meeshaas aadeyna hadduu Ilaah yiraahdo. Meeshaas aaday u qurux badantaan ku dhahay. Ilmihii way ka heleen, joogay kusoo qaateen, maqsuuday kusoo noqdeen, jalaatay kasoo cuneen, yaa joogooda juuru ahay. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaan ku dhahay anagana waa ka helnay. Ilmahaaga marba hadday maqsuud yihiin, adigana maqsuud ayaa noqonaysaa, soo maa? Mar hooya hadaad tahay, waxawaaye ciyaalkaaga maqsuud ay noqdaan, adigana maqsuud aa noqonaysaa. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay hanoo barakeeyo awlaada, baarin Allah nooga dhiga insha Allah. Inta awlaad haysanin Ilaahay ku irsaaq, allahuma aamiin. Waxaan ku dhahay wadadan dheertan dhagiis hodhoona dhac. Waxaan ku dhahay baawura horteena socdaa Abu Faransa, Faransuu ka imaaday, Faransa iyo Talyaaniga, Swiiska iyo Switzerland iyo Talyaaniga. Waxaan ku dhahay Austria iyo Talyaaniga. Waxaan ku dhahay saacada yariis la isku jiraan. Aan ku dhahay dus inta lay kasoo dusayaan. Aan ku dhahay tunnelkan dheer oo waxaan ku dhahay Monte Bianca hoosteeda laysoo marayaan. Buurtaasa ujeediin hoosteeda buundo dheer aa martaa, god weyn aa maraan. Ku dhahay dhus aa inta ka dhehey Talyaaniga, bud waxaa kasoo bixiyaan ku dhahay dhinaciisa kale waaba Switzerland. Qeybtan kale oo Faransa waxaa Courmayeur meel la dhahaya mareysa iyadana, dhus waxaa kasoo bixiyaan ku dhahay Faransa kasoo bixiye. Wayba isa saasaaran yihiin Yurubta dhan laguu sheegayo, mawaaberi iyo Xamarweyne camal miyaa dhehe, wayba isa saasaaran yihiin. Adoo kasoo tagtay waay Bakaaraha, Afgooye imaatay, Switzerland iyo meesha laguu sheegayo oo Talyaaniga halahaas isku jiraan. Maasha Allah tabaarakallah. Meeshaana imaadeen waa ujeediin. Ilmaha maqsuud markay meelahay jecel yihiin aa keentid aaday u farxayaan. Waxaa waaye waa kana wiilkeyga meeshaan gacanta idiin taagayaan ku dhahay baaskiil iyo waxaan u maleysaa baabuur inuu wado. Waxaan ku dhahay meeshaan haddana wuu karooraya, qaybta baaskiilkuu tagaa. Waxaan ku dhahay marba meela iska xiiseynayaan, mafahanta asii walaashiis. Waxaan ku dhahay iska wada baabuur, insha Allah haddii Ilaahay aqoontiina idiin kordhiyo waxaa iska baranaysiin batantiga sida loo qaato baabuurka. Ilmaha waxyaalahan cadaanka waxay ilmahooda waxyaalahan asagoo yar ay ugu dhisayaan, ay maskaxda ugu sii gelinayaan siduu beri hami u yeeshto inuu gaari qaato, uu gaariga barto. Ma fahanteen? Anaga haddaan Soomaali nahay ama siba East Africa, ilmaha kuma boorino inaa meelaha alcaabka saan camal aan geyno. Maba laha umaleynaa Soomaaliya meelaha alcaabka oo saan camal ciyaalka ku ciyaaraan malaha. Yurub iyaan ku arkay iyo wadamada Carabta, ma fahanti? Meeshan waxawaaye mootadii ku baranayaan sida mootada loo wadayo, sida loo wadayo. Maxaa ku dhahi jiray baabuurka. Waxaan ku dhahay hataa tareen waa leeyahay. Aan ku dhahay meelaa batan batanay taabanayaan, 1 euro bay ku shubanayaan, biib baabuurkooday wadayaan. Kaanoo cunugii inuu baabuur wado isku maleynayo. Lugihii meesha u saaryihiin waa ujeedaa, marshadii uu gacanta ku hayaa, baabuurka steeringkii toosinayaa. Waxaan ku dhahay markii ku imaata awsturaada wuu leexanayaa, rotonda wuu la leexanayaa. Beri cunugaaseta markii oo insha Allah maskaxdiisa furanto oo cunug kaala arag uu noqdo, wuxuu haminaa uu hamigii siinaa asagoo yar meeshuu baabuur oo alaab alaabey uu soo wadwadi jiro, hadhow asagoo baabuur caadi inuu wado u barto uu xiiseynaya. Ma fahanteen? Maasha Allah, ilmaha waxa waa in hoos laga soo dhiso waaye oo maasha Allah kaale arag laga soo dhigo. Ugu dambeyn suu cunugaas hadhow maasha Allah uu ku noqdo. Ugu dambeyn meeshaana imaanay, afaarahana haddana dheeloona waa ujeediin.
Ani hataa waa dheelayaa geedkan, aada u jeclaa, laakiin banoonigaa la qaadi karin bacuulees. Waxaan ku dhahay cara la kuusamiya wiilkee inuu labada gacan ku qaado ka daacaday tahay, madaxii xanuuni, gees geesuu ka galaa, markuu tuuraba geesuu ka galaa. Waayo waxaa keenaysa, maxaa lahaye, geedku wuu culus yahay. Teeda kaleeto qof weyn oo sida ninkan oo kale hadda cadaanka ah hal gacan uu ku tuuraa, waa kaas saas isagoo saas u tuuraya geeska galaysaa, ma fahanti? Ilmaha yarka intuuba joogaaba, wiilkeyga labada gacan uu ku qaado ujeediin, tuuru maaga haba tuure intuu galaa geedki, waa kaay maba tuuri kara, waaba ka culusya, waa xanaaqadan uu soo laabtay. Waxaan ku dhahay ugu dambeyn, waxaan ku dhahay gabadheedii asaga see marba u baashaalayaan uu u tuurayaan. Waa kana markaan labada gacan uu ku tuuray, haddana meel kale ka galay. Mar walba wuu xanaaqa markuu meel ka galaba, wuxuu leeyahay: "Anigu ma geedka maba ii toosaya, maxaa qaldan?" Hadda si aabihiis hadda dheelay saa jeclahay, waa duubay markuu dheelay. Waa kanaasaa tuuray. Qof weyn markuu tuuray camal geedkan beelo waa qofkaas inuu raayo, laakiinse gabadhey hataa waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah, iyada hataa waa raaynaysaa, kulligii ku dhufanaysaa, waa ka qaara u dhacayo. Laakiinse wiilkay geedkan wuu ka culus yahay saraaxatan, mala qaadi karo, aada uu culus yahay. Videoga qeybtiisa libaad waaye, intaanan jeclaysta inaa idinla wadaago insha Allah. Videoyaasha vlogga soo baday hadaa tiraadiina, waa idin soo badin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Channelka iisii share garay, ii like gare, meel sarana ii gaarsiiya insha Allah. Videoyaal badanna waa idin soo wadaa insha Allah, scrubyaal, wax walbo oo waxaan ku dhahay korka lagu dhaqo kulli waa idin soo deyn doonaa insha Allah. Meeshaanan kafee ka gadaneynaa, kafeeya cabeynaa, ma fahanteen? Ciyaalka intaynoo dhedheelaya anaga kafeeya iska qaadanayna, kafeega maskaxda ku furaa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Dawaakahi wiilkey balooniga gadaal gadaal ugu soo noqday. Markaan labada gacan ku qaaday caadi u dey inuu lugaha uu dhaco ka baqay. Waxaan ku dhahay war badan ma fiicnee. Waa ujeediin, ugu dambeyn dadka asxaabta intooda fadhiyaan oo dhan waa tutuurayaan geedka. Meeshan waxaan ku dhahay jow yaroo macaanaan kusoo qaadanay, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmaha niyada in loo dhisay aaday u fiicantahan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin, way raaysa, way sacbinaysaa. Meesha qeybta koran waxaan ku dhahay qoraala ugu soo qormay. Meeshan qeybtan kor magacooda ku qoran, Ridwaan iyo Ruweyda. Waxawaaye ayagaa markii kow ee systemka isgelinayeen ee magacooda ku qorteen. Ugu dambeyn kafeegeena ayaan cabownaa. Videoga intaanu ku egyahay. Hadduu kusoo gaaray, subscribe, like, share, comment ku qabo insha Allah. Wuxuu videogan u qalmana dhacna ugu soo sii insha Allah. Videogan video lamid intaa dib hawada kulma doono. Miirna oo Qaliil channel oo idin dheheyso, please ii like gare, iina share gare videogana, walaalahaaga ula qaybsa insha Allah. Insha Allah kheyr iyo caafimaadaan idiin dhaafay. Kafee wacan oo wanaagsana idin leeyahay oo jeedin jak yaa. Bye bye.